Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera oo ku howlan sidii ay u furi lahaayeen xarunta istaanka basaska ee magaalada Berbera, ayuuna uga bixi lahaayeen gaadiidka rakaabka ee u kala guusho gobollada iyo degmooyinka ka baxa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxay kulan 2 cisho socday la qaateen mas-uuliyiinta shirkadaha u kala guusha gobollada iyo degmooyinka ee basaska. Kulankan oo ka qabsoomay dowladda hoose degmada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera, ayaa fulinta dowladda hoose degmada Berbera, qaar ka mid ah agaasimayaasha waxaa kala duwan. Waxaana kulankaasi markuu dhammaaday waxaa laysku afkartay in dhammaan basaska rakaabka qaada ee u kala guusha gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay u soo wada guuraan xarunta istaanka basaska ee magaalada Berbera ee Berbera Bus Terminal Station, xafiisyadoodana halkaa ka furtaan. Ugu horrayntiina waxaa kulankaa ka warbixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac.
Runtii sharaf iyo farxad bay inoo tahay maanta inaynu ku kulanno xafiiska duqa, inagoo ka wada hadlaynaa furitaankii ugu dambeeyey ee rasmiga ahaa, inagoo hore xadhigga uga jarnay terminaalkii basaska ee magaalada Berbera. Dhammaantiin waynu ognahay inuu yahay terminaalkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ba yeelato. Muddo dheerna dowladda hoose runtii way ka soo shaqaynaysay, iyadoo sanado badan mashaariicdeeda ku qalaysay oo dhex dhigaysay si u dhammaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kii dhammaaday. Madaxweynaha qaranka ayaa xadhigga inooga jaray. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina toddobaadkii u dambeeyay aan ku mashquulsanayn sidii aanu terminaalka u furi lahayn, iyo imaatinkiina maanta aynu heshiisyadii ugu dambeysay halkan ku saxeexnay. Shirkadaha intii badnayd baa jooga, waynu saxeexnay. Waxaanu isla qaadanay 15-ka bisha officially inaan u guurno. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa wada shaqayntiina. Waxaa kaloo sheegaynaa dadweynaha reer Berbera dhammaantood ee laga bilaabo maxay tahay 15-ka bisha sideedaad in dhammaan basaskii u kala gooshi jiray Berbera iyo dhammaanba gobollada kale ee Somaliland in laga raacayo terminaalka, aan la arki doonin gaadiid kale oo aan sharciyaysan.
Runtii maanta bishu 1 tahay waxaa inoo soo gabagabaysmay heshiiska terminaalka casriga ee Berbera, terminaalkaasoo runtii ah terminaalkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland laga sameeyo. Annaga Berbera ahaan iyo mas-uuliye ahaan aad iyo aad baan runtii arrintaas kaga xil saarnay inuu dhammaystirmo, shaqaalihiisi hadday tahay, maamulkiisii hadday tahay iyo servicekii loo qabanayey hadday.
Gebagabadii waxaa kulankaas soo afmeeray guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Gaadiidkan u kala goosha dalka oo dhan mas-uuliyiintooda halkan fadhiyaan, xafiisyada oo sidaa isugu xiga, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 isugu xiga, in ay halkan hortayda ku qaataan nasiibkooda, iyagoo gacantooda ku qoray, qof kastaaba lamarka ku qoray. Mar kalen saa baktiya nasiibka loo tuuro oo ay qaataan xafiiska uu isagu nasiibkiisa ku qaato, oo aanan anagu kala jeclaysanin, aanan kala xulin anigu waxaad leedahay siiska iyo waxaad leedahay eidhka toona. Kaas waa qodob. Qodobka labaad ee inoo yaalla waxa weeyaan, dhammaanteenba waxaynu nidaamka iyo siyaasadda dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nasiibka ay Berberi maanta u heshay in ay ka faa'iidaysato waktiga Berberadan maanta, iyadoo culays ku tahay Berberada Britain, lo goob ay dadweynuhu ay ka gooshaan oo system iyo nidaam ka shaqeeyo. Waxaan aada ugu adkeynaynaa oo ay dowladda hoose ballan qaadaysaa, marka waktigaasi uu 15-ka bishu dhammaadaan, maalinta 16 tahay, gebi ahaan bayna ka reeban tahay inaan la arki karin oo aan lagu arki karin goob fagaara oo gaari laga raacay. Xafiisyada ay leeyihiin kambaniyadu maanta u furan way kordhisan karaan, shanta xaafadood bay ka furan karaan si ay serviceka ugu fudeediyaan dadka. Xafiisyadaasi waa xafiisyo u adeegaya kambaniga socdaalka u kala goosho dalka oo dhan. Quriyo ujeedo keliya leenahay unbaa meeshan inoo taallaa. Dowladda waxaa ka go-an, dowladda hoose iyadoo ku shaqeynaysa siyaasadda qaranka, dowladda hoose waa awooddii madaxweynaha hoos loo soo dejiyey, wasiirkii lasoo dhaafiyey oo adiga lagu soo dhaweeyey. Dowladda hoose iyadoo siyaasadda qaranka, siyaasadda madaxweynaha ku shaqeynaysaa, waxay mar walba bulshadeeda u horseedaysaa horumar iyo inay howlaha iyo dhibta ku haysta ay kaa fudaydiso. Kuguma aha caqabad iyo dhibaato toona kuguma aha.
Sidaa xogayaha iyo gudoomiye ku-xigeenkuba sheegeen, wixii wax kastoo cusub caqabaday leeyihiin. Wixii caqabaday naga hor yimaada wada tashi baynu ku dhamaysan doonaa si nidaam leh oo wanaagsan oo horumar leh ayaa inoo ballanaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.